Daawadaal Cabdulqaadir Xuseen oo idinleh kusoo dhawaada qurbajoog.com iyo warkii maanta oo taariikhduna ay tahay January 7, 2025-ka. Ra-iisul wasaaraha Lebnaan Najib Mikati ayaa ku baaqay in goobjoogayaasha caalamiga ay xaqiijiyaan in Israel ay joojiso xadgudubyada iyo inay ka baxdo dhulka ay ka haysato Lubnaan, isagoo ku nuuxnuuxsaday in fulinta qaraarka Qaramada Midoobey ee tirsigiisu ahaa 17001 ay u baahan tahay Israel inay u hoggaansato. Ra-iisul wasaare Mikati ayaa ka digay jebinta joogtada ah ee xabajoojinta ay wiiqi karayso heshiiskaasi. Iyadoo Maraykanka iyo Faransiiska iyo Qaramada Midoobey ay kormeerayaan xabajoojinta, ayaa eedaha labada dhan ee xadgudubka heshiiska ay iska soo dabadhacayeen tan iyo markii la hirgeliyey bishii Nofembar ee sanadkii hore. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk oo matala Jubbaland ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya inay abaabuleyso maleeshiyaad xadka Soomaaliya iyo Kenya aageeda ku sugan. Waxay ku eedeeyeen dowladda dhexe inay isku dayeyso inay aagaga ka abuurto amni darro. Mudanayaashu waxay ku booriyeen madaxda federaalka inay ka waantoobaan falalkan, waxaanay ugu baaqeen dowladda Jubbaland iyo dadka deegaanka inay ka fijignaadaan dadaalada khalkhalgelin karaya amniga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa cafis u fidiyey shakhsiyaad lagu eedeeyey inay xiriir la lahaayeen Daacish, kuwaas oo qaarkood muddo dheer ku xirnaa xabsida Boosaaso. Cafiskan ayaa si gaar ah loogu fidiyey shakhsiyaad kasoo jeeda gobolada bari ee Puntland, kuwaasi oo loo xiray eedeymo la xiriira inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta buuraha bari ama inay xiriir la leeyihiin xubno ka tirsan ururkaasi oo aan la cadaynin. Madaxweyne Deni ayaa amray in lasii daayo maxaabiistan maadaama la waayay cadeymo ku filan oo muujinaya inay si toosa uga tirsan yihiin Daacish. 19 wasiir oo ka tirsan xukuumadda cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa kasoo hormuuqday golaha wakiilada Somaliland. 19-ka wasiir ayaa mid mid halkaasi khudbado uga jeediyey, iyaga oo si faahfaahsan uga hadlay qodobada ugu muhiimsan ay ku horumarinayaan wasaaradaha loosoo magacaabay. Intaasi kadib, guddoomiyaha golaha shacabka ayaa faray mudanayaasha inay cod gacantaaga u qaadaan wasiirada mid mid, waxaana baarlamaanku uu cod aqlabiyad leh ku ansixiyey dhammaan 19-ka wasiir. Waxaa intaa ku eg warkii maanta ood kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warka ee maantana la wadaaga asxaabtiina. Mahadsanidin.